Asalaamu calaykum saaxiibayaal, waxaa idiin wadaa qaybteena saddexaad iyo anime-geena. Waxaana hore uga soo sameeyey laba qaybood, haddaadan soo daawan dib u laabo sa u soo daawo. Sidoo kaletana anime-gan bilowga xiisa uu leeyahay iyo dhammaadka xiisa uu leeyahay ma la isbarbar dhigi karo. Dhammaadkiisana wuxuu noqon doonaa mid xiiso badan. Gaabi wuxuu isku dayaa inuu dilo Saagari, ayadana wuxuu ku leedahay haddii aad dishid ilaaliyahaada inaadan helin cafis, ma og tahay? Asagana wuxuu ku leeyahay waa ogahay midaas in la fiirinaynin, keliya la fiirinaya howsha aad qabanaysid. Waxaa laiga rabaan inaa keeno waa daawada nolosha. Wuxuuna bilaabaa dagaalkiisa. Intuu dagaaltamayana wuxuu awoodi karay inuu dilo, laakiin wuu iska dhaafaa. Asagana nafsadiisa wuxuu bilaabaa inuu weydiiyo wuxuu gabadhan u sugaya maadaama uu dhammaystiri kara hadib ahaan. Kadib wuxuu soo xasuusanaya xaaskiisa markii ay ku dhehaysay raaligelinteeda iyo farxaddeedaba waxay ku xiran tahay inaadan qofna dilin. Isagana wuxuu ku leeyahay ani naxariis ma lihi, waxaana ahay dilaay aan waxna dareemayninba. Ayadan waxaa ku leedahay sidee midaas ku dhehaysaa, waa maxay midka ani ii haysid kaas dareen maaha miya? Gaabina sababta waalidiintiisa loo dilay waxay ahayd inay rabeen markay asaga dhalaan meesha ka tagaan. Taliyahana daciifinaya wuu arkay, saas darteed wuu dilay. Ayakan waxay rabeen inay wiilkooda ka badbaadiyaan tuuladan, laakiin asagii ayaa soo koriyey, wuxuuna ku qabanaya howl kasto. Markii xasuustaasa ka soo laabano, Gaabi wuxuu leeyahay inaa sidan sii ahaado maaha, waa inuu u dhammaystira gabadhan. Ugu dambeynna wuxuu ka jebinaa seefta, wuxuuna ku qabanaya seeftiisa siduu u dilo. Kadib niyadiisa waxay iska leedahay aniga waxaa ahayd dilaa aan naxaynin waxna aan dareemaynin, dad badan ayaa soo dilay, halkan qof aa dhammaystirana dhib ma laha. Halka gabadha ay isdhiibtay, laakiin waxay arkaysaa inuu asaga dareemihiis uu ogolaanaynin inuu ayada dilo. Isaguna wuxuu dhahaa wax dareenah ma lihi, maxaa sidan u samaynayaa, sida dhammaa daciif u noqday, waa inaa dilaa gabadhan, waxaa rabaa xaaskayga inaa u laabto. Kadib ayadu waxay ku leedahay midaan daciiftinimo maaha, geesinimada lagu sheegayana waa dareen. Kadib waxay ku leedahay toogtan waa kaa raali noqona, midaan oo kaleetana marnaba ha samayn, haddaa isku daydidna noloshaada inaad badishid ani midaas garab ayaa kugu sii doonaa. Kadib waxaana la tusiyaa dilayaashii lasoo doortay mid ka mid a asaga iyo ilaaliyihiisa ayagoo la yaaban jasiiradda. Dilaayiga waxaa ku dhegaysa balanbaalis. Balanbaalistaas markuu eegana wuxuu arkaa inay mici wadato. Kadib gacantii ay ka qaniinta ayo iska jara maadaama ay sumaysan tahay, midaasna uu ku saxsanaa. Gacantuu iska jar wuxuu isku bedelaysaa ubax camal. Kadib waxaa soo weerarayo bahalo weynin badan, asagoo gacan ka jarana wuxuu rabay inuu baabi'iyo bahaladan. Waa dareensan waxaa kaleeto la yaabantihiin ilaaliyihiisoo ku noolaaday, laakiin markay jasiiradda soo galeen waxaa ogaanaa dilaygana markuu arkay inuu yar yahay, saas darteed uu iska dhaafay. Kadib waxaa la weydiinaa wuxuu uu rabo inuu sameeyo, asagana wuxuu leeyahay kooda horeet waxaa dila dhammaan dhammaan dilayaasha, markaasna ay u fududaanaysaa keligii inaan raadiyo. Laakiin muxuu saas sameeyaaba, hadduu baxar ku jiraa, wuxuuna dhexda u galaa bahalo waaweyn. Sidoo kaleeto Gaabi iyo gabadhan bahalo saasoo kaleeto ayay soo weerarayaan. Gaabina wuxuu bilaaba asaga keligiis inuu weerartamo, laakiin waa laga adkaana, waa lasoo garaaca. Gabadhana markay ugu timaado ay aragtay dhaawaciisa waxay ku leedahay ilaa macquul waa miya inaad dhaawac noqoto meesha halisteeda. Markay arkaan inay cararaan ay go'aansanayaan, laakiin waa lagu hareersama. Gaabina midaas markuu arka aad ayay u xanaajinaysaa, isagoo awooddiisa isticmaalayana wuxuu weeraraa bahalada, mid midna wuu u dilaa. Sagarina intaa la yaabaneed Gaabi waxaa soo weerarayo bahal. Gaabina wuxuu arkaa inay baxar ku jirto, isagoo hadallada xaaskiis kusoo dhacayaan wuxuu badbaadinaa Saagari. Kadib waxaa goobta imaanayo ilaaliye iyo dilaayad ka tirsan 10-ka lasoo doortay, oona ahayd kuwa ugu awooda badan, waxaana lagu magacaabaa Yusiha. Ayakana waxay la yaabanaayeen maadaama ay laba ilaaliye haysato, halka Gaabi oo leeyahay maxaa ii badbaadisay. Ayadan waxay ku leedahay hadda bahaladii waa baxeen, waxaana rabnay inaan saaxiibno, laakiin waxaa ku arkay daqiiqad ka hor adoo badbaadinaysa gabadhaas. Ayadoo usoo dhowaanaysana waxay ku leedahay si fiican aan iskula shaqeyno. Gaabina gacmaha ayuu ka maroojina asagoo ku dhahayo xadkaada ha soo gudbin. Saagirina waxay leedahay maxaa gabadhan keligeeda aa laba oo la socotiin. Kabacdii ninkii dheeraadka ayaa soo hadlaya, wuxuuna dhahaa ani ninkii laisoo xir saaray inaa waardiyeeyo oo dhintay kadib markii gabadhan ay quruxdeeda ku indhasarcaaday, anna waxaa u gartay gabadhan inay ku filneen inuu hal qof ilaaliyo. Kadib waxay ogolaanayaan inay isla shaqeeyaan. Suuhiyane waxay u dhowaanaysaa Gaabi, laakiin asaga gacanta ay ku maroojinaya, waxaana ku leeyahay ilaa hadda maanaaba ogolaado inaan isla shaqeyno, mana ku aamini kari. Kadib dabaalnimada ayay iska dhaafaysaa, waxayna ku leedahay waa dareensana haddaa isla shaqeyno oo soo helna daawada inuu qof annaga naga mid a helayo cafis keliya, saas darteed waxaana laga baahan yahay inaan isku danaysano, doqon ha noqon ayay ku leedahay. Gaabin wuxuu ku leeyahay waxaa kugu aamini karna noo sheeg. Kadib wuxuu sheegaysaa in jasiiraddan waxa ugu halista badan ay yihiin balanbaalistan iyo bahalo kaleeto oo sumaysan. Markii la weydiiyeyna waxaan sidii ku ogaatay, waxay ku leedahay midkii aa quruxdeeda ku indhasarcaadayay ayaa ku tijaabiyey, asagana saas ayuu ku dhintay. Markay hadaladooda isku darsadaan waxay ogaanayaan bahaladan inay qof gadaal ka maamulayo, saas darteed gabadha waxay usoo bandhigaysaa inay isla shaqeeyaan siday warbixin u ogaadaan. Gaabin wuxuu leeyahay waxaan dhan maxaa u samaynaysaa oo u rabtaa inaa badbaadno? Ayadan waxay ku leedahay sababtoo ah walaasheeda yiniista ah waxaa ku dhacay cudur halis badan, ana lacag ma helin, saas darteed waxaa noqday dilaay si aan lacag badan ku helo, waxaana kusoo tababartay meel oo.
La garanayn, macnaha dad badan joogaan. Gaabin wuxuu ku leeyahay, haddaa been sheegaysid waa inaad sheeko yar sheegtaa. Markii sheekada lagu fahmana waxay ku leedahay, sababta u rabo inaan noolaado waa yarahay, saas darteed ma rabo xilligan inaad dhinto. Gaabin intaas kabacdi wuxuu ogolaanaa inay isla shaqeeyaan. Gabadhan aad ayay ugu farxaysaa midaas, way usoo dhawaanaysaa, laakiin asaga wuu muruujina, waxaanu ku dhahaa waxa ahay xaasle. Saakirina waxay la yaabaneed awood daradan soo wajahday iyo inaysan iska celi karin bahalada. Kadib way suuxaysaa. Kadib waqti yar ayaa dibna loo celiyaa, waxaana aragnaa wiilkan yar inuu kusoo biiray ciidamada, laakiin waxaa lagu leeyahay haddaa rabtid ciidamada inaad kusoo biirtid waa inaa heshaa qof dembiile ah. Asagana wuxuu leeyahay, hal codsi ayaa kaa rabaa. Kadib waxaana la tusinaa asagoo usoo socda dhanka xabsiga, wuxuuna la kulmaa walaalkiisoo xabsiga ku jiro, wuxuuna ku leeyahay, waxaa halkan u imaado walaal inaa ku badbaadiyo. Asagana wuxuu leeyahay, midaas inay macquul ahayn waa ogahay, sidee meeshaan uga bixina? Asagana maadaama waqtigaas ciidamadu ka tirsan yahay, wuxuu walaalkiisa u sheegaa warqadii cafiska ahayd oo dambiilayaasha loo dirayay jasiiradda. Markaa sheekadaas kasoo laabanan, hadda labadooda waxay joogaan jasiiradda oo waxay ka tirsan yihiin 20kii qof ee loo soo diray jasiiraddan. Ayakan waxaa ku weegsan sidoo kaleeto bahalladii soo weeraray Gaabi. Waxaan u kala baxsanaynaa labadooda, walaalka dilaaga iyo walaalka maskiinka. Walaalka dilaagana aad ayuu u jeclaa inuu wax dilo. Intaas keli maaha, walaalka dilaaga markay yaraayeen labadooda, markii waalidiinteeda ay dhinteen, markii aabihiis oo dhintay, intaba muusan ahayn mid naxa ama muusan murugaynininba. Sidoo kaleeto waxaa soo weeraray kuwo gaangiistare ah ayagoo yaryar, laakiin asaga wuxuu awooday inuu dhammaantooda maamulo oo qorshooyin siiyo. Laakiin ugu dambeyn labadooda isla joogaan, waxaa goobta imaaday ciidamada, sidaas darteed asaga walaalkiis ayuu badbaadiyey, asagana ciidamada ayuu isku dhiibay. Dabeecadda ugu dambeysoo leeyahay waxa waaye, hadduu arko walaalkiisa oo caawimaad weydiisanayo, muusan ahayn mid siinaya caawimaad, laakiin walaalka maskiinka hadduu iskuday sameeyo, inta soo harta asiga ayaa caawi jiray. Kadib labadooda waxa ku hareersamayo bahalla hadli karaan. Walaalka dilaagana waxaan shaqadiisa ayay ahayd, dhammaantoodana wuu baabi'ina. Kadib wuxuu dhahaa, waa inaan soo helnaa daawada nolosha, sidoo kaleeto dilaayaasha kaleeto oo meeshan joogaan waa inaan baabi'inaa, markaas kabacdeen anaka bis ayaa heli karno daawada nolosha. Halka Saagari ay ku qarweysay aabaheeda ilaa asagoo si xun usoo fiirinayo. Markay soo kacdana waxaa loo sheegaa xadigii badan ee balanbaalista awgeeda inuu ku sumowday, saasna ay sababtay inay suuxdo. Ayadana way soo dhaqaaqaysaa si ay indhaha uga hayso Gaabi, laakiin waxay arkaysaa Gaabi inuu quraac diyaarinayo. Ayadana wuxuu ku fikiraysa inuu cararabo. Kadib dhammaantooda cuntada ayay usoo fadhiisanayaan. Gaabina wuxuu u sheegaa dhammaantooda inuu cuntadan ka sameeyey wax walba uu heli karo, laakiin uusan arkin waxa u eg daawada nolosha. Wuxuuna u sheegaa dadkii ayaka ka horreeyey sababtay u dhinteen inay tahay dhirtan, sababtoo dhirta dhan waa sumaysan tahay. Kadib ayaka cuntada cunaya ay ka shakinayaan, laakiin wuxuu u sheegaya inuusan u isticmaalin dhir cuntada. Sidoo kaleeta markay wada hadlaan waxay fahmayaan inuu jasiiraddan dad kaleeto ku nool yihiin, kuwaasoo sameeyey sanabyadan. Sidoo kaleetana baaladan soo weeraraya ayaka inaysan lahayn wax laf ah, wayna la yaaban yihiin sidai ku nool yihiin. Saagarina markay banaanka usoo baxdo, waxaa u imaanaya nin ilaalayaasha ah, wuxuuna ku leeyahay, waxaa fiican inaad laabatid maadaama aad tahay gabadha qabiilka Yaamado, waana inaad guursataa qof qabiil ka tirsan. Laakiin ayada way diidaysaa inay laabato, waxayna ku leedahay, waxaa rabaa shaqadeeda inaad dhammaystirto. Ilaaliyahan wuxuu ku leeyahay, awood ma lihid. Gaabina xirfad ayuu leeyahay seefaha, wuxuuna kaa jebiyey seeftaada, waana dareensanahay dareemahaada maku ogolaanayaan haddii uu qalad sameeyo inaad qoorta ka jirtid, maxaa yeele waxaa tahay gabar daciif ah. Kadib ilaaliyaha kale ayaa imaanaya, wuxuuna ku leeyahay, macquul maaha in jasiiraddan dib looga laabto. Kadib waxaana la tusina anaka ilaaliye iyo dembiilihiisa oo rabaan inay dib u laabtaan. Intay badda ku jireenna waxay la kulmayaan doomo si xun loo burburiyey, aadna u yaabayaan. Markay usoo dhawaadaan waxay arkayaan xayawaano, waxaana fahmaynaa doomankaas dhan inay yihiin dadkii isku dayay inay ka baxaan jasiiraddan. Kadib waa lasoo weeraraa. Sidoo kaleetana waxaa ogaanaa dembiilaha qisadiisa, wuxuu la noolaa awowgiisa. Maalmaha maalmo ka midana wuxuu arkaa qolo kuwaasoo raadinayaan dad lagu magacaabo Imashi, asagana dadkaas ayuu ka tirsanaa. Imashinan waxaa laga wadaa dadka aan raacsanayn xukuumadda meesha u taliso. Asagana wuxuu sabab u ahaa dadkaas isqarinaya in la helo oo la baabi'iyo. Asagana waa lasoo wadaa si uu dadka ugu sheego magaalooyin kaleeto ee qarsoon oo sidaan camal ah. Kadib asaga waxaa soo waday ilaaliyahan oo usoo bandhiga mashruucan. Haddana intay ka ordayeen bahaladan waxay la kulmayaan ilaaliye aan soo arkaynay filimka bilowgiisa oo rabay meeshan inuu ka baxo, laakiin hadda isku bedelay ubax. Ayakana waxaa ku kor wareegsanayo bahalada. Dembiilahan wuxuu aaminsanaa inuu sabab u ahaa dhimashada awowgiisa, maadaama uu sheegay meesha uu joogo. Saas darteed hadda uu isdhiibaa, isagoo la dili rabana waxaa badbaadinaya ilaaliyihiisa. Ilaaliyahana wuxuu bilaaba inuu ka dhaadhiciyo dembiilaha inuu nafsadiisa difaacdo. Kadib labadooda waxay bilaabayaan inay la dagaaltamaan bahaladan. Ugu dambeyna doonayay helayaan, laakiin way awoodi waayeen inay meesha ka baxaan. Saas darteed waxay kusoo laabteen jasiiraddii. Saasna waxaa ku ogaanaynaa haddii ay soo heleen xataa daawada inaysan jasiiraddan fududeen inay ka baxaan. Kadib waxay go'aansanayaan inay wasaqda iska nadiifiyaan. Intay is nadiifinayeenna ilaaliyaha wuxuu la yaabanaa Nuuragaay sida gabdhaha camal inuu dhaqmayo, laakiin wuxuu ogaanaa inay gabar tahay. Isagana way xishoona, waxayna ku leedahay, ra'yiga ku haya haddii ay guursatid ka waran?
Qaybteena saddexaadna halkaas ayay ku dhammaatay. Sida ula socdeed qaybta labaad, kusoo biir channelkeena.